Maxay xukuumadda Somaliland dastuurka ugu tababaraysaa shaqaalaha dowladda? Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfalle. Dastuurku waa tiir-dhexaadka qaranka, waana mid ay ka dheegmaan shuruucda kale ee dalku. Xukuumadda Somaliland ee xilka haysa oo halkudhigeedu yahay inuu sharcigu shaqeeyo oo uu noqdo mid sarreeya, waxaa ka go-an xoojinta ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka. Si himiladaasi looga gaadhana waxa ay uga mas-uulaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Xukuumaddu waxay fulisay qorshayaal muhiima oo ay ka mid yihiin dejinta manhajka lagu baranayo wadaniyada ee lagu darayo manhajka waxbarashada dalka, barnaamijyo kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada iyo barashada dastuurka ee jiilka cusub. Waxaa dastuurka lagu tababaray howlwadeenada dowladda. Waxaa bishii Maaraj ee sanadkii 2019-kii la furay barnaamijka barashada dastuurka ee ka baxa Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka. Wasaaraddu waxaa kaloo ay kordhisay xarunta barashada dastuurka oo dhowaan xadhigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in shaqaalaha dowladdu oo gaadhaya 27,000 ay ku tababaraan barashada dastuurka, wuxuuna tilmaamay in tababarkaasi ugu horeeyaan shaqaalaha heerarka A iyo B ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaana xusay inay ku xigi doonaan shaqaalaha C iyo D da. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa uga mahad celiyay shaqaalaweynaha dowladda si aan kala hadhka lahayn ee ay uga qayb qaateen barnaamijka ahmiyadda u leh qaranka ee barashada aftida dastuurka. Intaasi waxaa ku dhan qodobka niifaalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.